Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abiikar Nuur, oo muddo 4 cisho ah howlo shaqa u joogtay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, ayaa maanta heshiis iskaashi caalami ah oo dhexmara labada wasaaradood ee Suudaan iyo Soomaaliya, quseeyana dhanka caafimaadka, kula saxiixatay dhigeeda dalka Suudaan, Baxri Abulqarda. Iyadoo uu jiray heshiis horey ay u wada galeen labada wasaaradood, haddana heshiiska maanta la galay waxa uu dabajoogay kii hore, inkastoo qodobo qaar lagu kordhiyey halka kuwa kalena laga dhimay, sida ay hadalka u dhigtay wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abiikar Nuur. Iyadoo arrimahaasi warbaahinta qaranka uga warbixinaysana waxa ay tiri:
Heshiiskii haddaan kala saxiixanay daqiiqada ka hor. Heshiiskaas wuxuu taabanayaa meelo badan oo caafimaadka, laga bilaabo takhasusiyaadka iyo tababarada la siinayo cadres-ka kala duwan ee caafimaadka, in iyaga naftirkooda noo imaan karaan, waxyaalo badan nagala shaqayn karaan, sida shuruucdoo kalaa ka mid ah, daawadoo kalaa ka mid ah, service-yada caafimaadka la bixiya sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka waxaan helnay 3 casho oo runtii aad u culus culus oo aan awoodnay inaan waxyaabo badan ogaano, indhaha noo furay.
Heshiiska ay wada galeen labada wasaaradood ee caafimaadka Soomaaliya iyo Suudaan ayaa inta badan waxa uu xoogga saarayaa sidii tababaro dhanka xeeldheerayaasha caafimaadka la isku dhaafsan lahaa, shuruucda caafimaadka, dawooyinka iyo adeegyada caafimaadka la bixiyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Gebagabadii heshiiska ayaa wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abiikar Nuur, waxa ay u mahadcelisay dhigeeda dalka Suudaan, Baxri Abulqarda, kaa oo u fidiyey martiqaad rasmi ah oo qaadanayay muddo 4 cisho ah, iyadoo sidoo kalena u mahadcelisay dowladda iyo shacabka Suudaan sida ay u jecel yihiin mar waliba garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa rabaa inaan si weyn ugu mahadceliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Suudaan, His Excellency Baxar Abuqarda, soo dhawayskii iyo martiqaadkii fiicnaa uu noo fidiyey, walaaltinimada lahayd, anoo ugu mahad celinaya shacabka dhan iyo intiina qaabishay uu isaga ugu horeeyay.
Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.